Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed oo dhibaataysanaan ahay. Waxaan u baahanahay inaa hooyo Soomaaliyeed oo dhibaataysan ahay. Waxaan u baahanahay inay caawisiin walaalahay muslimiinta aa isbitaal geeya ilmahayga. Idinkana waxaan u baahanahay qofkii awoodo inay igu soo caawiso waxaa cuno iyo waxaa cabo ilmahaysti.
Walaashii isbitaalka waa la keenay. Waxay idinkaga baahan tahay garab waaye. Ilaahay dartiis kusoo caawiya. Waxay maxaa la dhahaa, guriga raashin xitaa uma yaalo, iyada xitaa way iska duruufeysan tahay, way iska dhibaateysan tahay, ilmihii saanay uga xanuunsan yihiin. Ilaahay ha u caafiyo. Isbitaalkii waa la keenay, daawa loo bilaabay, alxamdulilah. Intii walaal ahoo kasoo garab qabatayna oo garab weyn soo siisayna, kheyr badan Allaha siiyo, ajri xasanaad la soo koobi karan Allaha siiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqosho wanaagsan wacan. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iskale, caafimaadkana siiye, aqligana siiye. Waxaa idinka codsanaya, hadda hore ila joogtay, waa kaaga mahadcelinaa la joogitaankaada, waqtigaada qaaliga ah. Like-ta dhac ogsiisiina, share garey. Haddaadan hore ila joogina, soo dhawaa waan ku leeyahay, insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan rabaa inaan soo geliyo muuqaalaan TikTok ka arko hooyo Soomaaliyeed, laba cunugoo yaryar oo ka xanuunsan isbitaal kula jirto, hooyo Soomaaliyeed ah. Baash maxaa la dhahay, ilmaha gacmaha kaanoola uga xiran ina mataaniyihiin aan jeclahay. Waxaan u baahanaha hooyadaas, waa baahanahay tiri, meel u gadaalo loo laabto ma lahan, cunugii ilmihina ka xanuunsan yihiin, ayadana waa baahanahay dhahday. Ilaahi subxaana watacaala horta baahida ha ka dulqaado, gacantiisaan laga dhargahay, Ilaahay gacantiisa ka dharjiyo, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Maxaa kuu soo haray? Waxaa kuu soo haray waxay tahay ilmaha ka xanuunsan. Ilaah subxaana watacaala ilmaha caafimaad degdega ha noo siiyo, insha Allah. Aamiintana waa idinka xaggiina. Maxaa loo baahan yahay marka hooyadaas? Waxaan u baahanaha gurma degdeg ah. Hooyadaas waxaan u baahanaha garab istaag dhab ah. Waxaan u baahanaha hooyadaas in la caawiyo, hooyadaas inaan wada caawino, hooyadaas inaan baashi maxaa la dhahay garab istaagno, hooyadaas inaan baashi maxaa la dhahay u muujino garab istaag dhab ah, insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Ilmaha isbitaal kala bixino. Qoftii kafaalo qaadi kartana waa iska dhibaataysantahay. Kule waxaan rajeynaa ilmo kale inay kasoo tagtay. Waxaa la iska rabaa marka waxay tahay hadduu Ilaah yiraahdo inaan garab istaagno, inaan hooyadaas aan caawino, inaan hooyadaas u duceyno, inaan hooyadaas aan u gurmano, aan caawino, aan isla caawino, aan u wada gurmano, insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Adduunkaa walaa lagu yahay, aakhira cid isku raacaysa ma lahan. Maanta haddaa awoodid $10, $20, $100, 2000, 2000, saddex, wax allaali waxaa awoodiin. Hooyadaas waxay u baahan tahay gurma deg deg ah. Isbitaalka ay joogto ha lagu booqdo, gabadha soo dhigta page-keeda ha la raaco, hala waxay kuley waa fiirsada, wax telephone number kama arki, laakiin gabadhaas waa la raaci karaa. TikTok aa qoraal ugu qoraynaa, ugu qoraani laftirkeyga telephone numberka hooyadaas keena laleeyahay. Video kale neegso duubtan waa rajeynayna, insha Allah hadduu Ilaahay sidii meeshii wax loo marsii lahaay la helo waa muhiim, insha Allah hadduu Ilaahay. Waxaa la rabaa telephone number inay afkeeda ka sheegato, si lagu caawi karana inay baahideeda ay sheegato. Ilaahay subxaana watacaalana aan u barino in Ilaahay subxaana watacaala dadkeenii uu Ilaahay subxaana watacaala dhibaatada ka dulqaado. Labada cunug waa mataano, kaanoolaa ku xiran, insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Ilaahay subxaana watacaala waxaa leeyahay, Ilaahay subxaana watacaala waxaan leeyahay inuu Ilaahay ka dulqaado xanuunka haayo iyo dhibaatadii ay dareemayso. Waa hooyo, ilmaha inay mataani yihiin aana jeclahay. Waxaan Ilaahay Soomaaliya, maxaa anagana laga rabaa? Garab istaag dhab ah, insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Walaalkayga qaaliga, walaashii qaaliga ah, haddaadan waxba u awoodin, muuqaalka u share garay. Haddaadan wax u awoodin, u duceey. Intaba waa awoodaa. Haddaa wax u awoodin, u duceey una share garay muuqaalka si walaal kaleeto uu u gaaro. Sida uu ku gaaraan waxay tahay muuqaalka like hala saaro. Like marka la saaro, muuqaalka meel dheer u gaaraa. Wallahi anuu hadda TikTok dhex wareega ayaana arkay, muuqaalkaas ka mudana ma lahan, insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaa idin leeyahay walaalayaalo, aan isku soo duceyno, aan isgarab istaagno, aan iswalaashano, aan baashi maxaa la dhahaye ka dhiidhino, aan baashi maxaa la dhahaye abaayo aan garab istaag dhab u muujino, insha Allah hadduu Ilaah, aan wada caawino. Ani muuqaalka waana soo duuba, waana caawinana, insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Qof kastaba dadka dalkii joogo kaleeto xataa waxay u qaban karaan ha u qabtaan. Dadka qurbaha joogan waxaan ka codsan lahay hooyadaas sida u dhaqsiyaha badan leh inaan caawino. Ilaah subxaana watacaala gacantiisa weyn tahayna inuu Ilaah subxaana watacaala uu risaaqadiisa weyn oo Ilaahay risaqo. Midda kaleetana inuu Ilaahay subxaana watacaala saacasaa wajalaay uu Ilaah subxaana watacaala ilmahaas noo caafiyo. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaa inuu ummadiisa uu usoo qasbo gabadhaas, insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaad Ilaahay muuqaalka intaa ku kulmay, waxaa idinkaga tegay dalkii nabada iyo dadkii nabada iyo annagoo hooyadaas garab istaagnay, insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Bye bye.